Ninka Xasan oo tuug ah oo fashilan oo naagtii washala caayahayay oo Itoobiya ah u roorayo, iyadoo uur ah caloosha u saarahayo, ninkeediina dhabarka u salaaxayo, ninka sii daba taagan oo madaxweynaha u sii, waxaa weeye ragga rag ah yaa rag noo sii ah. Abgaal baa yaa Mainland yaa naago u noqdeen miya? Ilahay baan kugu dhaasheen, ma naf iyo nolol bayn lahayn? Muxuu Cabdicasiis madaxweyne u yihi? Muxuu askarta u tababaraya wada intaas leego faraha badan? Hadduuba nimanka aragto Abgaal uusan taaka ka qaadi karin oo lahaysto u yahay, maxaase ninka caloosha weyn oo la yidhahda Aadan Madoobe oo indhaha guduudan oo yaxaaskoo madaxa muxusan, hadduu asaga wax kastoo Soomaaliya lagu dubana lacag ku qaatay, Lafta Gareen inuu go'aan qaato, Daarood baa garab taagan oo Isaaq baa garab taagan oo gaaladii baa la yaaban oo le war meesha iska casil ama isdoore inuu maalin walba soo ordo. Waryaa waxaa arki jira naaga inta caano qaaday reer baadiye ah, intay caani u baareen soo noqdo. Ilaahay wejiga caawita naaga caano baartay Cabdicasiis baa ka aayo xun. War Lafta Gareen oo raxweyn oo hantiila ah oo taajiriin ah oo waxa arto askar ah leh oo ummadda ragga u sarreeya ah oo sharaf leh oo Soomaalinimo lagu dugsanayay, ninkaasaa ceel ku jaray. Lama arkayo, waa la arki Daarood meel ku shirayo oo wax inkirayo, Xasan caayaya aan ka soo horjeedo. Awa dadkii faraha badnaa oo Shariif Sakiin iyo Fargeete iyo ayagoo shiraa la arki maa, wecelaa la yiri, dadkii baa laga saara. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen, Sheekh Aadan Madoobe iska dhaaf Xamse iyo mooshin ay hor istaagaane, weceladii la yiri ba iska fujilin ay yihiin, ma aqri wax qaban walaalow?
Waa su'aal.
Okay, aan ku dhamayo. Waxaan kaa rabaa tan kale, maxaa Xamse aad ka aad Cabdisalaam baa sheegay, waa runtii. Xamse haddii la radiyo, hadduu jooga midna Xasan muxuu dhibi karaa? Fiiri, adi waxay la mid tahay laba qol dhisatay. Qol one waxaa ku jiro Xasan, twona waxaa ugu jiro wiilkaas baalka. Fiiri, Jubbaland waa arkaysa Axmedoobe inuu calacalahay oo lahaa waana cuqabatay Soomaali maanta ma jirto, Puntland ka daran, anagana ka daran. Hadduusan meeshuu ka yimidba uusan tegi karin, dagaal intuu geliyey caaweyte naf fadehees uusan aadi karin, waxaa loo ridaya maxay tahay? Ayagii Xasankii soo doortay buu u joogaa meesha nin xil kama qaadi karo, nin airport kama soo wadi karo, waxba ma samayn karo. Waxaa loo anuu ma rabo in la casilaba, waayo Xamar kama tegi karo. Hadduu Xamar ka tagana waa lagu dhexiri. Hadda hadduu anka xilka laga qaado, xagee aadi? Puntland ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Nairobi ma tegi karo oo durubu ka gala. Xamse haddii la rido muxuu qaban? Wuxuu la mid yahay dooro qoydi ka baxbo. In la rido ma rababa, inuu joogo waxaan rabnaabo nimankan raxweynta intay doorasho galaan oo Ilaahay maanta qaataan meeshooda ay joogaan, Ilaah baa irsaaqo dekad bay leeyihiin, ay waxaan ka baxaan qooshkaan iyo Soomaali lagu dulminayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankan ayaga qoryaha isu wato oo Rooblihii kursiga saaray maanta intee airportka u diideen, wuxuu yidhi weysha gowrac dibka ku caal qaatee, ayaga baa waryaha qoryaha isku wato. Bal markii Xasan iyo Shariif ay isugu wataan doorasho ku dirayaan ummadii kale aw Raxweyn maxay uga cilmi qaadan lahaa? Ilahay baan kugu dhaarshay, maxay uga cilmi qaadan lahaa dadkii dalkan soo xukumay oo guryaha soo dhisay oo jidadka furay oo og tahay? Hadda fiiri, Marixaan waxaa lagu leeyahay Xamar jid Marixaan dhan ba Xamar ku yaal. Marixaanka lahaa awo fartaagaas baa oo ayaga lahaysto ah u joogo. Puntland waxaa ka jooga Calxoosh, Raxweyn waxaa ka jooga ninkaas madaxa muruxsan oo yaxaaska oo ka dhawo ku haya. Hadii gabadha loo dalbanaya wuxuu dhihi ka dhawo. Meesha ceeb baa taal walaal. Nimanka Raxweyn waxaan rabaa inay doorasho galaan, inay gaaladii lacagta bixinaysay yaa yaaban. War Lafta Gareero, Ilaah baan kugu dhaarshay, hanti baad haysataa oo ciidan baad leedahay. Ciidanka Puntland ka diraya, Ilaah wejiga ciidanka Lafta Gareero haystay yaa isku hal. War maxaa Siciidin waa artay xayiisu fuulay, Ilaah baa u gurmanay. Maxaa Xasan ku agdhigay? Maxaad ugu soo noqonaysaa walaalow? Aniga caloosha madow waxay tahay berrito lama samayn karo. Haddii la dhihi lahaa waa laga hortagayaa mooshinka, Xasan hadduu soo istaago, Xasan aniga ma fiirin karaba. Wuxuu ila mid yahaaba shir ma garanaysaa baadi ah oo la soo gatay. Sababtay tahay meesha ninkii Itoobiyada uu lahaa gacanta taago waa la diriraynaaye, intuu gurigooda ugu tagay futada ka salaxayay, baarlamaanku soo hor istaagayo weji adaga soo Ilaah kama baqayaan, maxay u dhaarteen? Marka walaalow waxaan ku sheegayaa dad baa iga dambayn doona oo ku jire la Raxaweyn haddii doorasho qaban, annaga waxaan u naqaanaa haddaan Daarood nahay lahaystayaalka Hawiyaan u naqaanaa Raxaweyn. Hadda kuu sheegaya lahaystayaalka nagaa la soo guursay Raxaweyn baa ka xun. Raxaweynta Puntland degana sharaf bay leeyihiin, waa kuwa 20 halaada bixiya, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan ka rabnaa Cabdicasiis Xamar ha lagu xiro, Mainland madaxweynaha laga doorto haddii horaaba adiga ku doorteene.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Cabdullaahi Aadan Isaaq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Wakhtiga uu dalbadayna waanu siinay Ilaahay awooddiisa darteed. Ma arkayse macnihii waxaa jira muwaadiniin kala duwan oo doonaya inay stuudiyahan ka warramaan, kuwaasoo laxamo saari doona siyaasadda sara sabaynaysa ee karkaraysa ee Geeska Afrika. Britole Waa markay ugu daran tahay aan dhihi karnaa. Haatan waxaa qadka ku jirta halgamaa sare Nadiife Yuusuf Qaran. See weeye, Nadiifa, soo dhowow.
Hello. Hello.
Halow Nadiif, soo dhowow.
Ah, waa ku salaamay. Aryahan waa isweyne, anna waa iska yar caajisay. Aad baan ku salaamayaa.
Ilaahay ma arkayse macnii caajiska kaa qaado, malaa'igtana ha ku soo salaanto.
Aamiin insha Allah. Waa ku salaamaya adiga iyo inta kale ku jirta iyo inta dhegeysan doontaba. Haddaan soo galay oo wax yar baan kusoo gaaray. Lafta Gareen, Lafta Gareena maqlayo, laakiin sheekada ma fahmin marka, laakiin qoraalka meesha ku qoran waxaan u qaatay inaad ka hadlayso Lafta Gareen oo Xamar tegay, saasaan u qaatay.
Waaba uu joogaa.
Saas.
Mooshinka beritoole ayaana laga doodayaa Xamse Cabdi Barre in la badbaadiyo iyo in la tuuro.
Marka wuxuu u tegay inuu Xasan saboot gareeyo. Horta anigu
Aad iyo aad. Nadiife Yuusuf Qaran hawada way ka maqan tahay, balse laakiin waa sugaynaa biidni Illaahi baari walaasheena qaalida ah. Nadiifa, ma joogtaa?
Waa joogaa, haa. May Maqashid?
Ah, Nadiif. Nadiif hadda waa soo noqotay, ku soco.
Waa. Marka anigu waxaan u arkaaba dadku waxay moodayeen reer Mayland waxay u haystaan inuu Xasan cadow ku yahay, laakiin Xasan cadow kuma ehe, ninka Lafta Gareenaba uga xun oo Xasan uga daran, because Xasan waa nimay yaqaanaan oo halkaa jooga oo dowladda Soomaaliya ah oo maaragtay isaga meelay kula xisaabtamaan leh. Laakiin ninka aan jid iyo jahadiidka ah iyagana madadaalinaya, Xasanna uga xun oo gunnimada iyo meesha uu ku wadaa iyo godka uu ku ridaayo isaga iyo inta isaga saaxiibka la ah ay rabaan Mayland oo dhan inay ku ridaan ay ka daran tahay. Marka aan wax ma dhihi lahaa, Xasan intaad fiirinaysaan waxaa ka xun ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen inay iska qabtaan baa horta ku soo ku bogaadin lahaa oo iska casilan, sababtoo ah Lafta Gareen hadduu waagi horeeto fiicnaa oo wax inay qabtay, dee qofku mar wuu fiicnaan karaa, marna wuu isbedeli karaa, dantiisa wuu raacan karaa. Haddana waxaan u arkaa Lafta Gareen nin dantiisa raacday, nin bohol xun ku wada reer Mayland, rabana inay tirtirmaan. Taasaana socota, because ninka la dhaho Lafta Gareen Xasan oo aan ognahay hadda dowladda waad aragtay, dowladdii dhammayd oo Soomaaliya waad aragtay, waxaa lagu leeyahay qof kale lama sheego, waxaa leeyahay qofka dabada dhulka ugu dhifan kara ninka la yidhahdo Xasan waa Sheekh Shariif, ninka dabada saan u yeeli kara waa Sheekh Shariif, cid kale lama sheego. Waad aragtaa marka dad yar inay dowladdii noqotay, dadka lagu xisaabtamayana haddii Xasan ka degana kan kale oo la rabo in la keensadona uu yahay maaragtay, laakiin ummadaha kale aanay xisaabsanayn. Ninka la rabo in lagu dilo oo maanta Soomaaliya ama ummadda kaleeto la rabo in lagu qabsado hadhowna loo dhameeyana waa reer Mayland. Runta annagu wax badan baan ka hadlay, wax badan baan ka sheegay, haddana waan ku celinaya, because waxaa la yidhi ama afeef hore ama adkaysi dambe, markhaanti inuu noqdaan raba. Waxan waa wax duumaya, waa wax yaali doona. Marka ninka raba inuu marka lagu qabsado waa Lafta Gareen iyo gruubkiisa. Xamar ha fadhiyo, guddoomiye ha ahaado, mid kale hoose ha ahaado, intoodaas waay. Iyaguna waxay go'aansadeen inay iyagu ilmahooda iyo noloshooda ka fekeraan, ka faa'iidaystaan, wixii gumoobaya wixii baaba'ayana aanay dan ka gelin. Wiilka iga horreeya hadda sheegay oo wuxuu yidhi haddii aad iska qaban weydaan idinka unbay inii darantahay. Waa aniguna waa adkaynaya. Anigu waxaan arkaa taamkan in ay ini dileen oo ini dhameeyeen oo ini god ini ku rideen kuwa idinka idinka dhashay, weliba Lafta Gareen. Kuwa kaleeto waaba waxaa ka khatarsan ninka la yidhahdo Lafta Gareen, because Lafta Gareen dadkii iyo dalkii iyo ummaddii uu haystay wuu garan waayey, wuxuuna arkay inuu ummaddii ku wareeriyo ama maaragta uuba caruur camal uu ula dhaqmo oo kolba dhinac kaga yimaado oo kolba meel wax kaga soo baxo ayuuba u arkaaba dadkii dhammaa ee cilmi iyo caaqil la lahaa ee reer Mayland. Marka waxaan leeyahay ninkan la dhaho Lafta Gareen faa'iido iniima hayo, haddayna hadda iska gaarinna waa midaad ka shalaayi doontaan. Laakiin hal baan ii sheegayaa, saqiir iyo kabiirba, culimiyo caamaba, maantay haddaad Lafta Gareen weli uu aaminsan yahay inuu Xasan oo cidlo taagan oo laga kala tegey oo waxaad aragteen dhigayay, naagaha candhada saarayay, sujuudayey, ee tuugsanayey, maxay ahaytoy hog iyo ba aad aragteen dhigayay, weli haddiiba madaxdiinii ama ninkii ugu sarreeyey Mayland uu kolba farta ugu yeerayo, isaguna wuu ordaayo, waxaan leeyahay idinka nafkiina wax idinka qaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay Maxamar hadduu tegey.
yuu ka soo noqonin, because nin idinka inii shaqaynaya maaha. Qofka hadduu kuu shaqaynayna waxa weeye waa la iska qabtaa qof kuu shaqaynaya. Idinka ma waxaad noqoteen afartaa keliya miyaaba reer Mayland dhanba? Ma intaas? Ma odagan baarlamaanka jooga, ma midkan tuugay oo kaloo isna ciidamada iyo meelaha madaxda ka ah, ma Lafta Gareen, ma halaha keliya iyo inta Lafta Gareen dabada kaga jirta? Aawo dadkiini kale? Kuwo karti badan baad leedihin, kuwo loo maxay tahay karaamadooda iyo sharaftooda loo caayo, loo bahdilaad leedihiin. Maxaa idinka kan inay bahdilaya keliya u daba socotaan? Maxaa inay diiday inaa xisaabtantaan? Ummaddu marka qofka madaxda u ah markay la xisaabtami waayaan, wuxuu isu arkaa inuu isaga ma ogyahay cid kaleba maamuli karin. Marka anigu Lafta Gare waxaan u arkaa inuu isu arko reer Mayland isaga ma ogyahay inay cid kaleba haysan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka hadda intuu halkaa joogo odayada ha fadhiistaan, afgembi ha lagu qabto ninka iska qabta oo rag ka karti badan oo ka adag Xasan iska celin karaa jooge, ha loo dhiibo. Ka dambena qoriga qiiqi waa la isla tuuraya, isla tuura, because ninkana idinka xun Xasan. Xasan isagaa ka xun Xasan. Dowlad jirta oo hadda la sugayana male, dowladda xataa la sugayo waa dowladda keliya oo ummadda dhan loo haysto. Waxa wax ka celin kara ama Xasan la xisaabtami karaa nin kaloo Hawiyaa inuu yahay. Runta in la sheego waa dowladda dhan waxaa loo haystaa ninka Xasan maanta la xisaabtami kara, qabiil kasta ha noqdo, gobol kasta. Puntland horta tagtaga, Jubbaland waaba aragnaa halkaas iyaduna ka baxday, laakiin labadii meelood oo kale la sugayay waxaa loo arkaa reer Mayland inay waxba ahayn. Ninka keliya leh hadda awooddaad aragtay leedahay Mayland, ciidankaa aragtay haysataa, waxa aragto horumara, weliba waxay haysataa dad ciidan diyaar u ah inay wax la xoreeyaan ama maaragtay difaacaan. Waxa iyadoo aragta uma muuqato, laakiin maxaa looma arko haddana inay wax tar leeyihiin ama dad wax bedeli kara ama qaban kara ay yihiin? Waxaan leeyahay ninkii Shariif ahaa oo aad aragtay xataa qabsan waaye shir uu gurigiisa ma ogi hotel xataa ku qabsan, gurigiisa lagu weerarayo baa leeyahay ninka dabada dhulka ugu dhifan kara iyo ninka Xasan la xisaabtami karaa waa Sheekh Shariif. Haddii qiimo laydinku ogyahay ama nink madaxdiina ama dadkiina qiimo lagu ogyahay, sidaasoo kalea la dhihi lahaa ragga lala maanta Xasan la xisaabtami karaa waa reer Mayland, laakiin ma tihidin, idinkuna waad iska indhatiraysaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas marba hadduu maantay oo xilligan la taagan yahay oo waxaa aragtay Etoobiya uu ninkanu ka dhigayo, xaaladda la marayo, situationka lagu jiro, waqtiga la taagan yahay, uuba weli rabo inuu maalina diyaaradii nin raac Xasan soo salsalaaxo oo soo dhudhunkado, marna inii soo noqdo. Adeerayaalow, hadda intuu jiro meeshiisaas ku qabta, iska xira. Xasanna waxaa dhahdaan geyso isaga kaxayso dhah, idinkuna wax ka qabsada dalkiina oo ninkan iska qabta. Ninkaanu gunnimada uu idinku soo wado mid aad ka shallaayi doontaan waayo, because ninkanu uma jeedo, wuxuu isu arkay ninka keliya ee reer Mayland ba dhinacu raba u jeedin kara, wuuna yahay. Maalinba meel buu inii jeedaa. Maalin wuxuu dhahaa door, waxaa la dhahaa doorasho inii qabanaa, waxaad tirahdaan doorasho qabanaa. Maalin waxaa dhahdaan waxbuu diiday, waxaa la dhahaa waxbuu diiday. Maalin waxaa la waa loo yeeraa, wuu tagaa. Ninka Xasan maanta daba ordaaya ee Xasan iyo Sheekh Shariif keliya oo laleeyahay labadaasaa isku haysta adduunkii dhammaa iyo ummadii Soomaaliyeed waxay wada lahayd daba ordaya. Adeerayaalow, anigu maba u arko mar hadduu Xamar tegey oo maantaba Xamar joogo, xilligan iyo waktigan iyo waxa taagan, dhalinyaradiisi iyo ciidamadiisi iyo dadkiisi iyo deegaanadiisina uu haysto, waxa la raadinayana isaga ay tahay, loona qirsanayn xataa hal marna la dhehaynin maanta waxa wax badbaadin kara waa reer Mayland, reer Mayland baynu ku xisaabtamayna. Waxaan leeyahay ninkaas meeshiisa uu tegey ha idinkaga go'doonsanaado. Lafta Gareen wuxuu soo wada male. Lafta Gareen wuxuu inii arkaa ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u arkaa dad uu ku ciyaari karo, idinkana wuxuu inii arkaa dad isaga ma ogyahan cid kale horgal horjoogaaba lahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la iska qabto, waana khaa'in number one waay haddaan leeyahay. Wallaahi isagaa ka xun Xasanka ay sheegaysaan, isagaa ka xun. Ninkan waxba yuu afka inii macaanin. Waxaa la yidhaha libaaxa maa la yidhi kan qayliya iyo kan aamusa kee daran baa la yidhi. Markaasaa la yidhi kan qayliya, sababtoo meeshuu ku jiraad ogaanaysaa, waad ka leexanaysaa, laakiin kan aamusan geedkii uu ku jiraad harsanaysaa, markaasuu kugu soo boodaya. Ninkan waa libaax aamusan waay. Marka anigu waxaan u arkaa bahdilka reer Mayland, burburinta reer Mayland, dib u dhaca reer Mayland, ummad Soomaaliyeed warkeedaba xaggaa dhiga horta oo rajo ka qabtay, laakiin qoomiyad dhan buu ninkan cunaya uu baabi'inaya. Lafta Gareen waa waxa weeye waxa uu wadaa wax in runta loo sheego qofkana isagay dan u tahay, ama wuu ku baxaya ama wuu ku hagaagaya, laakiin Lafta Gareen wuu ka xun yahay Xasanka aad iska ilaalinaysa, sababta Xasan niimaba imaan karo, Xasan kumaba soo aadi karo, Xasan kuma gumayn karo, laakiin kanu adigu ku dilaya, adigu ku dilaya, wuuna ku dila, wuuna ku gumeeya, boorsuuna kugu wataa, maalina garoonkuu kaa dejiyaa, maalina wuu kaa soo qaadaa, Baydhabo kaa soo dejiyaa. Waxaan leeyahay iska qabta ninkan, guryuu dhistay, dhaqaaluu samaystay, waxa heerkaa gaarsiiyana waxa weeye qofka hadduu xaaraan cuno.
Wuu iimaan ma yeesho, kuwii ka horreeyana wuu ku dayan waaye oo wuu ka baran waaye. Xaaraan buu cunay, guryihiisu wuxuu dhistay, wuxuu joogaa waa kaas Turkigu degan yahay, wuu og yahay berri meeshuu aadayo, dhaqaaluu haystaa, noloshiisuu og yahay, waxba kama gelin marka dadkan kale. Marka anigu waxaan u arkaa daalim Ilaahay ka furtay, ummadiisana gumaynayo inuu yahay. Runtaan u sheegayahay, haddaa igu necleydin haddii kaleba nin khaa'inaan u arkaa, Xasanna ka liita.
Nadiifa, madaxweynaha Soomaaliya maalinta berri ah baarlamanka khudbad buu u jeedin doonaa. Khudbadiisa horudhacan sii ogaanay, wuxuu leeyahay dagaal ayuu dalka galay, ha la igu taageero dagaal ka dhana argagixisada, qabiilaadkan ha la abaabulo. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud aan dhammaadka lahayn, guulna aan lahayn, oo ciidamada Shabeellada Dhexe midda ka dhacday maanta iyo shalay la og yahay, oo ma arkayse saraakiil nool nool iyo ciidamo nolosha lagu kaxaystay aan ognahay, ma arkayse macnihii sideed u aragtaa adiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan daacad miyuu ka yahay? Puntland oo ka dambeysay hadda waa adkaa guulay keentay. Dadkii ka soo cararay Puntland oo ajanabiga ah hadda Jarmalka lagu xiray qaarkood, oo Suuriya ay soo mareen oo way soo joogi kari waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud tuuladiisii xataa xor ma ahan, wuxuuna ku leeyahay Soomaaliya oo dhan baan xoreynayaa, dagaalka Puntlandna hala ii dhiibo hogaamintiisii. Marka ma arkayse Puntland oo ka dambaysa hadda guulahaasay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano dagaal guuluu ka keeni waaye, hal tuulo oo xora ma jirto. Marka baarlamanka Soomaaliyeed ha igu taageeraanu dagaal aan la galaa argagixisada dalka aan ka xoreeyo. Sideed u aragtaa khudbadda berri u jeedin doono?
Walaal, waxaan u arkaa anigu dee naagihiisii oo uu soo uu maaragtay muddo ka maqnaayo, uu leeyahay raaligelinayo oo ka caraysnaayo uu maslaxayo, because xildhibaano meeshaa ma joogaan. Xildhibaano Xasan hadda ogol inuuba hor yimaado oo khudbad ka akhriyo oo loo yiri isaga inay hor imaanayo aqbalayba haddayba jiraan, horta ma jiraan xildhibaan